Kulanti wacan oo wanaagsan ah daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka xilligaani ciyaaraha ugu waaweyn ee jaraa'idka ay warinayaan. Warka ugu weyn ee sboortiska ayaa ah cidda bedelaysa tababaraha cadaadiska uu kusii kordhayay Manchester United, ninka reer Norway Ole Gunnar Solskjaer. War xilligan soo dhacay oo bartiisa Twitter-ka uu ku daabacay saxafiga caanka ee reer Talyaani ee sida weyn ah suuqa kaga faallooda ee wararkiisa laisku halleyn kara ee Fabrizio Romano, waxa uu shaaca ka qaaday in maamulka Manchester United ee wadahadaladii ugu dambeeyey ee ku jiraan oo ku aadan mustaqbalka Ole Gunnar Solskjaer iyo macalinka bedeli lahaa. Solskjaer ayaa garab ka helaya legendiga Manchester United ee dhanka guulaha marka loo eego ninka reer Scotland ee Alex Ferguson, kaas oo weli aaminsan in Manchester United ay fursad siiyaan Ole Gunnar Solskjaer. United-ka ayaa la xiriirin wakiilada tababara Antonio Conte, laakiin wadahadal rasmiya ma jiraan ayuu leeyahay Fabrizio Romano oo dhexmaray Manchester United iyo tababaraha shaqo la'aanta ee tan iyo markii Inter Milan uu ka tegay Antonio Conte. Cristiano Ronaldo ayaa la fahansan yahay inuu si weyn ula dhacsaneen in Manchester United shaqada ay ku aaminaan haddii Solskjaer la eriyo tababara Antonio Conte. Alex Ferguson ayaa dhankiisa lagu xaglinaya inuu doonayay in tababarihii hore ee Real Madrid Zinedine Zidane loo soo dhaqaajiyo masraxa riyada ee Old Trafford. Tababaraha hore ee Manchester United Alex Ferguson ayaa dhankiisa doonaya in fursad la siiyo Ole Gunnar Solskjaer. Fabrizio Romano waxa uu hadalkiisa kusii daraya in Manchester United halyeygooda Alex Ferguson oo tababara Ole Gunnar Solskjaer maamulka United ka dhaadhicinaya kulanka Tottenham fursad la siiya Ole Gunnar Solskjaer. Dhanka kalena, ciyaaryahanka daafaca ka ciyaara reer Germany ee Antonio Rudiger oo bilii ugu dambeeyay qandaraaskiisa galaya, waxa uu ciyaaryahanka haatan lagu soo waramaya in laba koox oo Premier League oo wadahadal la furay. Antonio Rudiger oo 28 sano jir ah ayaa dhacay dhamaadka xilli ciyaareedkan heshiiska oo kula jira Chelsea. Ma jiraan wadahadalla Chelsea ee la sameyn ciyaaryahanka ku aadan mustaqbalkiisa Stamford Bridge ciyaaryahanka qandaraas cusub Chelsea ay la gaaraan, waxaana ciyaaryahanka iyo Chelsea isku mari yihiin heshiiska oo doonaya iyo mishaaraadka ciyaaryahanka oo qaateen sare loo qaado Antonio Rudiger oo 28 sano jira, ka oo ka mid ah xidigaha oo ku xisaabtamay tababaraha reer Germany ee Thomas Tuchel. Tottenham iyo Manchester City ayaa lagu soo waramaya Antonio Rudiger oo wadahadalo kula jiro haddii Chelsea iyo ciyaaryahanka wakiiladiisa isku fahmi waayaan qorshaha qandaraas kordhinta. Ciyaaryahanka reer Germany ayaa doonaya in Premier League oo baaqi ku sii aado kadib markii xilli ciyaareedkani haddii odlaado labada dhinacna ay heshiis rasmi ay gaari waayaan. Dhanka kalena, ciyaaryahanka reer Norway ee Erling Haaland ayaa dhaawac halis uu soo gaaray. Dortmund weeraryahankooda jooga dheer ah ee Erling Haaland ayaa lagu soo waramayaa inay suurtagal tahay in xilli ciyaareedkan ka dhimin garoomada uu ka maqnaado, taa oo dhabarjab ku ah hardanka ee Dortmund xilli ciyaareedkan ugu jiraan in ay horyaalka Bundesliga ee kaalimo wanaagsan ay kasoo galaan, iyadoo Champions League ay ka mid yihiin kooxaha haatan ku jira hardanka loogu jiro tartankaasi. Dhinaca kalena, ciyaaryahanka reer Guinea Bissau ee qadka dhexe kaga ciyaar Liverpool ee Naby Keita ay majalada Liverpool Echo waxay ku waramaysaa in ciyaaryahanka dhaawac halis uu soo gaaray kulankii Liverpool haatan dhaawiciisa sidii la filayay uusan noqonin. Naby Keita ayay kaamirooyinka soo qabanayeen isagoo la dabaaldegaya dhamaadkii ciyaarta Old Trafford ee xasuuqa ugu geysteen Manchester United toddobaadkani, waxaana haatan majalada Liverpool Echo ay ku waramaysaa in Naby Keita dhaawaca soo gaaray uusan ahayn sidii dhaawaca soo gaaray ciyaaryahanka la filayay, kadib markii sariirta xidigaha marka ay dhaawacmaan garoonka looga qaado ciyaaryahanka lagu qaaday. Waxaana haatan Liverpool taageerayaashooda ay helayaan war farxad leh kadib markii ciyaaryahanka Liverpool dhakhaatiirta ay sheegeen in Naby Keita oo lugihiisa ku soconayay, laakiin ciyaaryahanka toddobaadyada soo aadan garoomada uu seegayo. Intaa ayaan kusoo koobayaa saaxiibayaal wararka ugu waaweyn xilligan ee ciyaaraha.